Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay walaac ay ku muujiyeen tallaabada ay qaaday dowladda dalkaasi Kenya. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ka shaqeysta suuqa Islii ee magaalada Nairobi, ayaa cabasho xooggan ka muujiyay tallaabooyin ay dhowaan qaaday dowladda dalka Kenya, taa oo ay ku kordhinayso canshuurta ganacsiga dalkaasi. Ganacsatada ayaa sheegay in tallaabadan ay qaaday dowladda dalka Kenya ay dhibaato weyn ku tahay ganacsigooda, xilli ay ganacsatada Kenya ay weli la daalaa dhacayaan dhibaatadii dhaqaale ee ka dhalatay cudurka corona. Canshuur kordhintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xoogaystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo aan weli xal siyaasadeed laga gaarin.